Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Dagaalkii ugu cuslaa oo hadda si toosa uga soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Waa socotaa, dagaalkii wuu socdaa, wayna na soo weerareen.
Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa ku dagaalamaya gudaha magaalada. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa dagaalkaas u dhaliyey. Meelaha dagaalku uu ku xoogan yahay iyo weliba khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Dagaalo culus oo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay oo weli ka soconaya gobolkaasi Galgaduud oo u dhexeeya laba beelood oo walaala oo ku dagaalamaya gobolkaasi Galgaduud, iyo weliba wafdi ballaaran oo ka socda maamul goboleedka Jubbaland oo ku wajahan magaalada Raskaboni. Badaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan share, bartan YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada halkan ugala socdaa. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horreeya. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa hadda si toosa uga soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaal aad u culus oon waxba la isu reeban, la isuna adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa hadda waxa uu si toosa uga soconaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaas oo labada dhinac ay ku herdamayaan gudaha magaalada. Waxaana dagaalka xoogiisu hadda uu ka soconaya dhinaca koonfureed xaafadaha ku yaala magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in dagaal aan waxba la isu reeban, la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan inuu ka soconayo xaafadaha dhinaca koonfurta ku yaala magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay ku hirdamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararkaanu ka helna gudaha magaalada Ceerigaabo waxay sheegayaan in labada dhinac ay isu adeegsanayaan hubkii ugu cuslaa, waxaana dagaalkaasi u dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Ceerigaabo oo goordhow aan la hadalay waxay noo xaqiijiyeen in dagaalka xooggiisa uu ka soconayo xaafadaha koonfureed ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaas oo labada dhinac ay ku hirdamayaan, waxaana dagaalkaasi u dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka goobjoogayaasha waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu sii xoogeysanayo mar mar ka dambeysa, maadaama dhinacyadu ay isu adeegsanayaan hubkii ugu cuslaa, waxaana la sheegayaa in dagaalka kala gaadhay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sarkaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo gudaha magaalada Ceerigaabo warbaahinta goobdha kula hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada SSC Khaatumo ku sugnaa xaafadaha in weerar xooggan ay kusoo ekeeyeen ciidamada Somaliland, halkaana uu ka qarxay dagaalka culus oo weli halkaasi toos uga soconaya. Somaliland ayaa ciidamadii ugu tiro badnaa abid waxay keentay magaalada Ceerigaabo, iyadoo soo gelisay dagaal, waxaana la sheegaya in ciidamadaas ay ka kooban yihiin ciidamada militariga iyo weliba ciidamada booliiska Somaliland iyo kuwa loo yaqaan RRU ee ka tirsan ciidamada Somaliland. Waxaana SSC Khaatumo iyana ciidamadii ugu tiro badnaa ay gelisay gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay ku xoojinayso ciidamada SSC Khaatumo ee la dagaalamaya ciidamada Somaliland. Wararkaanu ka helna halkaas waxay sheegayaan in daryanka madaafiicda laga maqlayo gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo labada dhinac ay isu adeegsanayaan hubkii ugu cuslaa. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helnaa magaalada Ceerigaabo waxay sheegayaan in xaafadaha dhinaca koonfurta ku yaala magaalada Ceerigaabo dagaalka xooggiisu ka soconayo, waxaana warar aanu helay ay noo xaqiijiyeen in labada dhinac ay soo kala gaadheen khasaare iskugu jira dhimashay dhaawac. Gurmad iyo xooggan ayaa kasoo kala baxay magaalooyinka Fiqiful iyo Baran, Dhahar iyo deegaano kale, kuwaasoo kusoo wajahan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaana ciidamada tiro badan oo ka tirsan SSC Khaatumo ay hadda gudaha u soo gelayaan magaalada Ceerigaabo, iyagoo xoojinaya ciidamada SSC Khaatumo ee ku dagaalamaya gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ka tirsan kuwa Maakhir State ayaa iyana kasoo baxay meelo badan oo ku yaala gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinaca bariga, waxaana gudaha usoo galay magaalada Ceerigaabo iyagoo galaya dagaalka halkaasi ka soconaya. Somaliland ayaa iyana ciidamadii ugu tira badan oo ka tirsan militariga Somaliland waxay soo gelisay gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo dagaalka culus uu ku dhex marayo. Saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac ayaa hanjabaad xooggan hawada isu mariyay, iyagoo ciidamo badan gudaha magaalada soo geliyey. Waxaana Somaliland ay sheegtay in gudaha magaalada ay difaacayso, iyadoo dagaalka xooggiisuna hadda uu ka soconayo gudaha magaalada, gaar ahaan dhinaca koonfureed ku yaala magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaal aad u culus oo aan wax la isu reeban ayaa waxa uu ka soconaya gobolkaasi Galgaduud, kaas oo u dhexeeya laba beelood oo walaala oo ku dagaalamaya gobolkaasi Galgaduud. Dagaal aad u culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beelood ayaa waxa uu si toos ah hadda uga soconaya gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan deegaan u dhexeeya magaalooyinka Guriceel iyo weliba Wabxo, kaas oo ay ku dagaalamayaan laba beelood oo walaala. Inta la xaqiijiyay dhimashada ayaa 10 kor dhaaftay, halka dhaawacuna uu tirabeel yahay, maadaama labada dhinac ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Xaqiijiyeen in dagaalka labada maleeshiyad oo saaka soo bilowda weli uu ka soconayo gudaha magaalada, iyadoo dagaalkan uu yahay kii ugu xoogganaa ee labada dhinac u dhexeeya oo soo mara. Wararka ugu dambeeyay aanu ka helna gudaha dagaalamaya waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu yahay mid aad u culus oo labada dhinac ay isu adeegsanayaan hubkii ugu cuslaa. Wafdi ballaaran oo ka socda maamul goboleedka Jubbalandna waxay gaareen deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkan uu ka helna deegaanka Raskaboni waxa ay sheegayaan in ciidamada tiro badan oo ka tirsan Jubbaland halkaasi ay gaareen, weliba wafdi ballaaran oo ka socda maamulka Jubbaland ay ku jiraan wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland iyo wasiiro kale. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka Raskaboni ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ballaaran ee ka socda maamulka Jubbaland ayaa waxa ay uga gol yihiin inay dhayaan ciidamada Jubbaland ee deegaanadaasi ku sugan, waxaana Jubbaland halkaasi ay geysay hub iyo ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo saacadihii ugu dambeeyna la arkayay ciidamo aad u tira badan oo Jubbaland ku daabulsa deegaankaasi.
Ciidanka Jubbaland ayaa ammaanka sugaya deegaankaas iyo weliba deegaano hoostaga oo ay kamid tahay Hoosingow iyo deegaano kale Kudha iyo deegaano kale hoostaga Raaskambooni, halkaasoo ammaankaas ay sugayaan ciidamada Jubbaland ee maalmihii ugu dambeeyay dagaalka xoogan halkaa uu ku dhex marayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalkii cuslaa ee maalmo kahor ka dhacay deegaanka Raaskambooni ayaa guud ahaanba ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi cagta lagu mariyay, kadib markii ciidamada Jubbaland ay kaga itaal radaan ciidamadii dowladda Soomaaliya, iyagoo guud ahaanba ciidamada dowladda ay gudaha u galeen dalkaasi Kenya. Wararkan helana waxay sheegayaan in Jubbaland deegaankaasi guud ahaan ay isku fidisay oo dhulka hawdka ee hoostaga Raaskambooni ay ka wada baaritaano xoogan, sida ilo xogaala aanu helayaan oo xaqiijiyeen. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay doonayso in tallaabadii ugu cuslayd ee militari ay ku ekayso maamulka Jubbaland iyo weliba mid siyaasadeed, waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in guud ahaanba gobolkaasi Gedo ay kala wareegtay maamulka Jubbaland, intaasi kabacdina ay u qalab qaadato deegaanada Jubbada Hoose, sida ilo xogaale noo xaqiijiyeen. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la sheegaya in dowladda Soomaaliya hadda ay u tashatay mid militari ahaan iyo weliba mid kale oo siyaasad ahaan, iyadoo oo la sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso in guud ahaanba maamulka Jubbaland dowladda Soomaaliya ay u jartay in warqad soo qabashaa loo jarana dowladda cadaadiska kusii kordhisay, sida xogaan hele inoo xaqiijiyeen. Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha Jubbaland, dhowr iyo tobankii sane ee Jubbaland ay jirtay maamulaya doorasho kasoo dhacdana kusoo baxayay, ayaa wajahaya maalmihiisii ugu adkaa xukuumadiisa, kadib markii dowladda Soomaaliya cadaadis saartay ciidamadii ugu tira badnaana ay ka dejisay deegaano badan oo ku yaala Jubbooyinka, halkaasoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo xifaarta xooggan uu kala dhexeeyo hogaamiyaha Jubbalandna uu go'aansay in dagaal kii u xooganaa siyaasadeed ula galo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Jubbaland inta ay jirtay waxaa hogaaminayay madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoo doorasho kasta oo dhacda Axmedoobe uu kusoo baxayay, waxaana madaxweyne kasta oo yimaada Soomaaliya ay isqabsadaan hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe galeen. Waxaana Axmedoobe hadda u muuqanaya mid maalmihiisi qalaraa ee xukunka wajahaya, kadib markii Itoobiya iyo Kenya hadda dowladda Soomaaliya si toos ah ay ula saaxiibeen oo hadda ay la sheegaya inay joojinayaan taageerada ay siinayaan hogaamiyaha Jubbaland, kaasoo hadda wajahaya cadaadiskii ugu xoogana, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay joojisay dhaqaalihii iyo kabkii ay siin jirtay maamulka Jubbaland. Waxaana Axmedoobe hadda uu muuqanaya mid wajahaya xukuumadiisa qararaa maalmihii ugu dambeeyey. Dagaal aada u culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa si toosa hadda uga soconaya gobolkaasi Galgaduud. Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Xarar Xayle oo u dhexeeya magaalooyinka Wabxa iyo Guriceel ayaa waxa uu dagaal culus hadda ku dhex maraya laba maleeshiya beeleed. Dagaalkan oo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu hadda si toosa uga soconaya deegaankaasi, iyadoo maleeshiyaadkan ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Tirada dhimashada ayaa 10 kor dhaaftay, halka dhaawacuna intaa uu ka badan yahay, iyadoo oo gurmadyo xoogan ay u kala imaanayaan maleeshiyaadka dagaalamaya. Kaan ku helna deegaankaasi ayaa sheegaya in dagaalkan uu ku fiday deegaano badan oo hoostaga deegaanka lagu dagaalamayo, waxaana dagaalkan uu mar mar ka dambeysa uu sii xoogeysanayaa, maadaama gurmadyo xoogan ay u kala imaanayaan maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamaya. Labada maleeshiyood ee dagaalamaya kasoo kala jeeda magaalooyinka Guriceel iyo Ceelbuur, halkaasoo dagaalkan uu si xawliya hadda halkaa uga soconayo. Wararkii ugu dambeeyey halkaan ku helna waxay sheegayaan in labada dhinacba ay u kala imaanayaan gurmadyo xoogan, dagaalkuna uu ku fiday deegaano badan oo dhinacyadu hadda ay ku dagaalamayaan. Maalmihii ugu dambeeyey xiisad xoogan u dhexaysa labada maleeshiya beeleed halkaa ku dagaalamaya ayaa ka taagnay deegaankaasi. Ugu dambeynna maanta ayay isfarasaareen, waxaana dagaal culus hadda uu ku dhex maraya halkaasi labada maleeshiya beeleed. Mana jirta ilaa iyo hadda cid kala dhex gashay dagaalka halkaa ku dhex maraya labada beelood.